Kaa diiday 50 iyo 50, sideed ugu tanaasushay? Isagaaba kaa diiday 50 iyo 50, adigu sidee u tanaasushay? Codka nagaga maqan walaalaha iyo annagaa u tanaasulnay. Haye, waxa weeye walaaltinimaan ugu ogolaanay. Naxdin weynaa bal ninka weyna saa u hadlay. Hadda waa nin leh, waa ninkuu yidhi naagtaada aan ku waso habeen. Ninkuu yidhi habeen naagtaada aan ku waso, maxaa yeeli lahay? Ma siin lahay dee inuu ku waso? Waryaare, su-aal baan weydiinaya. Gabar hadda halkaa hoose joogta oo la dhaho Salmahooda ayaan ley oo arka abwaanadda, habeen dhan baa la haystay. Abwaanad iga raalloo ugu maraysaa. Habeen dhan bay kantaroolkeeda ka socotaa inta la qabtay baa habeen dhan la haystay. Kaamiray wadataa, kaamiray duubtay, kaamiray sidataa, kaamiray duubtay. Halkii war xitaa gabdhaha ma dhaafayaan, macaa gabdhaha ma dhaafayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, macaa gabdhaha ma dhaafayaan. Waa badheedh caadiya, waa badheedheen. Halkaa marka maxaa ka soo bixi doona? Waxaa ka soo bixi doona beesha Isaaq oo soo weerarta Dhulbahante, oo xaaladdu SOS ay noqoto, qolyihi Warsangeli Dhulbahante oo runtii colaad aad u weyn kala qaata iyo xurguf weyn, maadaama si kasta ay Dhulbahanta dee Warsangeli u galeen oo si kasta yeeleen. Dee hartigii kalena way kala dhintay. Maanta harti ma shaqaynayo. Kaarkii ugu dambeeyay odayga Warsangeliya waa kan u marisama waayey. Waxaa ii soo baxday marka aniga nimanka Naalay Axmed aan la kaftame. Naalay Axmedow, horta maxda Dhulbaantu xitaa ma xishoonayaan. Kolaha Naalay Axmed waa reer Maakhir. Bal waxa ay qaateen Warsangeli xitaa eeg, xildhibaanadu waa yaraadaan, waa caadi. Laba xildhibaan, afar xildhibaan, shan xildhibaan waa la isdheeraada. Naalay Axmed baa reer Maakhira laga gaday. Marka aniga maanta waxaa laga gaday reer Maakhir 38 bay leeyihin xabad Naalay Axmeda. Wax kastaba waa socdaane. War Manaalay Axmed baa Maakhir noqday? Goor Manaalay Axmed Maakhir noqday? Ugaaryahan war Dhulbaanta Maakhir ugula jiray. Xitaa laga xishoomaayo, wax walbaa waa la marsiinayaa, waa iska yeelayaan, waa iska yeelayaan. Haye, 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 al ma jeerteen iyo munaafaqadooda. Wallaahi oo bilaahi oo talo waxaa ka dhacaya Dhulbaante xagga askarinimadan ku haystaa iyo waxaan qodildilaye. Waxa meesha ka dhacaya waa Calixoosh wey. Waxa meesha ka dhacaya waa Calixoosh. Calixoosh wuxuu ku leeyahay xitaa Warsangeli 31-da sii maayo, toddobada xildhibaanaa qaybinaya, anaa qaybinayo taagan yahay. Maxaa ku aamini maayo Warsangeli? Bal heerka la marinayo beesha Warsangeli eega. Calixoosh wuxuu taagan yahay anaaba qaybinaya toddoba xildhibaan dheeraadka, anaa qaybinaya toddoba xildhibaan dheeraadka uu taagan yahay. Xabad ogeysla baale, xabad kiska qabaale, xabad Naalay Axmed baale, xabad bahalkii baale, xabad habar baale. War maxaa kaa qaldan? Waa iska yeelayaan. Ay dee maxaa waa khasbay. Mid baa hadda wacay, soo qoray boosti, magaciisa sheegi maayo. Midda boosti soo qoraan wacay, waxaan ku yiri isagoo le hambalyo, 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 hambalyo Maakhir, hambalyo Maakhir iyo Khaatuma, hambalyo baan wacay. Hooyadaadii maxaa la niikinaysa? Arqori baa laygu hayaa buu yiri. Wallaahi hooyada macaan wataan waay, wax kale laguma oran. Arqori baa laygu hayaa buu yiri. Waa yaabay dee, waa ninka soo dhigay. Wallaahi wax kale laguma oran, arnafteeda ama baqay buu yiri. Niyow waa iska sheeganaysaa, ninka maahe, waa baqadin buu taagan yahay. Wallaahi bilaahi been ku sheegay. Waa wacay, waxaan ku yidhi warayga maxaa ka wada Facebook waxaana dhigayso? Kulaha nafteeda aan u baqay. Bal sidaa Jamaal baa isoo haray. Jamaal anigu marka hore ma waxaan u taageeray Jamaal. Ninkii Jamaal ahaa masaan moodayey misiduu igu noqday. Aan waxaan islahaa Jamaal maadaama siyaasiga Warsangeli guud laga eegto meeqaam sare leeyahay oo wasiirka soo maray, hoos u dhigo, madaxweynaha la siinaya, madaxweyne u socdaa. War ninkii muud buu igu jiraaba, telefoonkii qaban maayo, khadkii waa xidhay, waxba ka hadli maayo. Waa saqiiray yarkii yaraa ee tuurta aan islahaa kusid, waa saqiiray. Anoo arkayu dhintay. Maqasho markay hooyada ilmaha ka dhintaa maaragta ka saqiiro. Yarkii Jamaal ahaa suu saaraa unbuu saqiiray, meel allaale meel ogolaan la waayay, hadli maayo. War waxaas goorma horta yaa igu yiri waxaas waa gangster? Yaa igu yiri aniga iga waalay? Alla qabyaalada xuma, alla qabyaalada xuma. Landheer Jamaal, wiilka Dubeys, wiilka reer Cali Muuse, gangster. Show qofkani xitaa ma hadli karo. Show qofkani waa waafgarooc. Show qofkani waxba kama sheekeyn karo. War waxa kan ay ii kariseen oo Warsangeli oo iga iibiseen muxuu ahaa? Waxa aniga halka iga waan cunsuriga Warsangeli ugu weyn baan ahaa. Warsangeli cunsuriga ugu weyn baan ahaa. Alcunsuriya hadday maqasho Warsangeli xitaa suldaan suldaan la dhahan TikTok soo galay. TikTok markaan bilaabayey hayan aan warhaas ka shaqeynaya, waxaan arkay Warsangeli waxa la leeyahay suldaan, suldaan, suldaan la leeyahay. Shiine Culayo Soomaalinimo saaran, Axmed Faad Cabdiafayeenka DFF saaran maase TikTok soo galay.
Ay soo qaawiyey, kameraan soo furtay, Warsangeli halkaa la soo fadhiistay, ilaa haddaan la fadhiya. Cunsur weyn baan ahaa ninkaasa maanta iga hoostayoo Jamaal baan yara taageeray. Hadda way waaleenay, qaar baa ii macaaneeyey Jamaal, Jamaal waa nin, waa gangistara Jamaal. Markaasay Dhulbaantiina waxay soo qaateen loogadii Jamaal, nacalaabiin ku yaal, way gaadeen iyaga laftigooda. Loogadii Jamaal bay soo qaateen iyaga laftigooda, loogadii Jamaal. Mid walba waa sitaa Jamaal, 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 loogadii bay sitaan Jamaal, Jamaal, Jamaal. Ey, markaasaa Warsangeli soo qaateen Jamaal, Jamaal. Markaasuu Laascanood yimiyo, kuwa cadowga ah, kuwa cadowga waa jahwareer siyaasadeed bay wadaano. Ya micnaheedu way saqiireen oo waa ka naxay anigu. Adaa maanta saqiir siyaasadeeda dhulkay kula dhaceen. Wasiir dambe ma noqon kartid, sababtoo ah ninkii ugu horreeyo intuu Laascanood tegay la xiray baa tahay. Siyaasi ugu horreeyay Warsangeli Laascanood tegay oo la xiray baa tahay. Gabar Jaamac Siyaado qabaa baa lagu yiri oo xabsi caadi laguma xirin, xabsi guri baa lagu xiray, ma hadli kartaa lagu yiri. Intay baashi soo cabeen yaray casayd. Nimankan waa niman balaayaade oo waxa weeye Majeerteenku markay dagaalamaan oo kale waa niman caqligooda joogo oo way caqliyaysteen oo caqli bay leeyihiin oo maxay ku fiican yihiin Majeerteenku? Dee waa niman miirkooda qaba, waxbay xeerinayaan oo haddaarta way islaynaysaan. Waxaani baashi bay soo cabeen, indhuuntaas ilaa leegihiin oo casiyiin oo haddii taabaye, haddii taabaye, wuxuu leeyahay iminka, wuxuu leeyahay taabaye uu meesha ka gureenba baa baa. Majarteenkii meesha joogayo siwaqroon aan kaxaysanay oo aanu gahayle ka dhignay oo ka yimi barigaasa baa baa. Har meeshani maxay ahayd? Baas umaa la guraya. War meeshan aanu raacna maxay ahayd? War waxaanaan cabaar war raax xitaa in maamul la dhis ka xitaa lalama joogi karo. Hadda Kilwe, Kilwaan wacay, waxaan ku yidhi, war Kilwe ii warano, maxaa haysaayo? Bowe intaan garanaysa dhaaftay oo igu dhigay telefoonka. Wallahi wax kale igu war bowe intaan garanaysa dhaaftay. Dhulbaanta marka mid baan leeyahay, horta maanta waa bareedheen, garaadada waa bareedheen. Generaalku dee qorbuu joogaayo, waxba inuu kuma samayn karo, laakiin bal Warsangeli baan eegaya bal wuxuu kaga jawaabo, sababtaa dee maanta saas samayseen si maaha, si aad samayseen maanta si maaha. Warsangeli maanta waa u bareedheen, mid lug jaban iyo mid jiisa ka dhigteen. Nacala shaydaan ku yaal. Yar Tarsan la dhaho oo maaragtay wax soo qoray oo wax duubay oo ergada oo banaanka taagan. Midda kale dhibaatada haysata waxay tahay ergada tan in la dilo horta anoo ku raacsana. Maxaana Dhulbaanta ku haystaa ergada in la garaaco? Anaa ku raacsan. Sabab maxay tahay? War nimankii waxba isfahmi weydeen, gaari soo raaco, meelaha taga oo magaalooyinkiina kusoo noqdo. Waxaad tirahdaan maamulkii waan kusoo saqiirnay, waxba ma jiraan. Shirkii baryayaanba, albaabka naga fura, ha dhaco, ha dhaco Cali Xoosh, ha dhaco Cali Xoosh, ha dhaco Cali Xoosh, ha dhaco. Buuqoodaa lagu xidhay dee. Cali Xoosh ha dhaco, soo bax, soo bax, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno doolar qaatee, dooni mayno doolar qaatee. Banaanka la tagaya. War bal waxaa eega, Ilaahay baan ku dhaashay, dadka waaweyn oo dooni mayno doolar qaatee, dooni mayno ka guraya. Adduun magac baa ka hara, adduun magac baa ka hara. Arrimaanta dhulkeena la dhaceen. Inaa lilah. Arwarsageli kaamiradan iska dhigi maayaan, xitaa hadday dooni mayno dhaan kaamira ma iska daayaan. Maanta aniga maanta waa iga hoostay dee. Waxaan arkay reerkii waxay leeyihiin dooni mayno doolar qaate, adduun magac baa ka hara. Rag waa dhintaa, waa jabaa, laakiinse waxaa la isdheeryahay aftirtarashada maqla jiray baa la isdheeryahay. Xaarka waa la cunaa, laakiin aftirtarashada isdheertii baa maqla jiray. Waxaan iyagii baa kaamira sida kii un baa soo dhigay Tarsan ahaa, kaamira waxa lagu xira weeye. Wuxuu soo dhigay baashii oo Warsangeli wada khamiistiga, wada khamiis bay xidhayay, macawis duufkii kala digayaan qolofta oo waxaan ku iriyo mid xitaa labisan caadi kuma jiro. Oo waxa weeye alla niyaho intii xayraanka ahayd oo midda kale haddaad Dhulbahantada u tagteen furcasta ma barataan, haddaad Dhulbahanta u tagteen furcasta maad barataan. Ileen baashi meel laga waalaya waa la iska waalaaye, sidaan u baqinba. Eeg, meel laga waalaya lagama tukado dee, baashi waa la cabaa. Kaftan yaan waxaynu ku suurayne. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaha Cali Xoosh. Horta Cali Xoosh Warsangeli waa u bareeray, waa la isu tegey. Waxaa la yidhi, Cali Xooshow, maxaa wadaa? Nimanka Warsangeli u tegey, maxaa wadaa? Miyaan nin harti ahayn oo noo dhaxayn annaga Dhulbahanta? Saa intuu eegay buu yidhi, waxbaa nin sheeg ahaa amar dowla mudaac, ninkii diida dabaal. Kelmad kale ma oran, waa iska tegey. Bal ka war, bal wuxuu Cali Xoosh samaynaya eega. Yacquub Siyaadow waan ka dhex bilaabanaysaa. Yacquub Siyaadow caawa ka dhex bilaabanaysaa markaa leef leefto Cali Xoosh.
Bay ka dhex bilaabanaysaa iyo Ciise Maxamuudow. Marka Cali Xoosh leefleeftaan maanta inaga dhex baxaysaa innaga. Ina gumeedku ahaaday ee meel allaale iyo meel maanta haddaan wardee maanta ninkaas iga daayo kama hadli kare. Maanta markaa taageertaan ba Ciise Maxamuud inoo tahay. Aniga caqal baa ga joogo, caqalkay $50 baan u diro, soo carar baan ku yidhi. Caqalkay $50 baan u diro yar hadda baraaga qol joogaan waayo. Waxaan ku yidhi shidaal baan kuu shubay ee soo kaxay caqalka, kamera yaan ku dhicin. Caqalka reer Cali Gareeb halkaa tii taftafle oo halkaas saa yaan la oran. Intaa marka intaa kaga imaado, bal warsigelaan soo qabanaya, bal keligay ma qaylin karaye anigu hadda.